Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalimo Arbaca, bisha sideedna ay tahay 20. Muuqaalkan waxaan ku arkaynaa technical analysis lagu sameeyey coinka la yidhaahdo Sui pricekiisa. Waxaan fiirin doonaa ugu horreyn technical analysis ay sameeyeen dadka khubarada ayaan fiirin doonaa, kadibna waxaan barbar dhigaynaa inaga teena ayaan barbar dhigaynaa si aan u ogaano marka coinku meelaha uu gaari karo, haddii hoos aado, hadduu kor aado, meelaha uu kasoo laaban karo ayaan ku fiirin doonaa technicalkan falanqeyntan. Marka intaanan bilaabin, ugu horreyn haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow noogu reeb noona saafiya. Aad baa umahadsantihin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno qoraalka laga sameeyey coinka, waxa ugu muhiimsan CryptoQuant qoraalkay ka qortay. CryptoQuant waxay isticmaashay waxa la yidhahdaa ZVD ama waxa la yidhahdaa cumulative volume delta, 90 beri ay isticmaashay. Marka waxaa lagu arkay coinku inuu yahay negative u socdo, hoos inuu dhacayaa ayaa ka muuqata. Marka hadda markaad fiirso coinka, horta ugu horreyn pricekiisa hadda waxaa lagu kala iibsanaya, haddaan fiirno pricekiisa, 3.47 ayuu hadda joogaa, hoos buu u socdaa coinku. Markaad eegto aad buu hoos ku socdaa. Marka falanqeynta marka ay samaysay iyadu waxay isticmaaleen, qolyaha kan waxay isticmaaleen marka ugu horeysa ZVD ayaa la fiirshay, oo waxaa ka muuqata ZVD-ga ama waxa la yidhaha cumulative volume delta, coinku inuu u janjeero dhankaasi bearishka, xaggaas sellinka inuu janjeero ayaa coin ka muuqata. CryptoQuant ayaa saa qoraysa. Marka CryptoQuant waxay heshay garaafkan ay soo qaadatay. Garaafkani wuxuu qaybsan saddex qaybood. Qaybta casaanka ah waa bearishka markay tahay, qaybtan sibiriga camal ah ama basalbasaliga camal ah waxa waaye isaguna wuxuu muujiyaa waa neutral marka ay siman yihiin sellingka iyo buyingku ay siman yihiin. Qaybta cagaarkana waa garanaynaa, waa marka la gadanayo coinka. Marka hadda waxaa muuqata coinka inuu u janjeero xaggaas. Garaafkan wuxuu muujinayo la yidhaahdo cumulative, inuu muujinayo cumulative volume delta 90-ka beri inuu muujinayo in coinka lasa gadayo ayaa hadda ka muuqata halkaas, magarata technical qaab. Marka taas waxay muujinaysaa coinka in hadda awoodda ay leeyihiin aad u yaraanayso iska gaditu, hoosna u socdo, aad u badanayso inta la iska gado, hoosna uu coinka u socdo ayaa hadda ka muuqata arrintan xaaladdan marka la fiirsho. Sidoo kale marka haddaan fiirso marka technicalka dhankiisa, technicalka waxaa marka ugu horeysa laga fiirshay chart structure ayaa la fiirshay. Waxaa la sawiray ascending trend line saa inagu hadda sameynay. Ascending trend line waxaa laga soo bilaabay, ascending trend waa kan, waxaa laga soo bilaabay June ayaa laga soo bilaabay ilaa kor coinku. Marka ilaa hadda June ilaa July, ilaa July 27 keed wuxuu socday, kor buu socday, saas inay muuqataa halkaas kaga muuqato, kor buu socday. Sidoo marka coinku muxuu sameeyey afar marka la fiiriyo July wuxuu sameeyey hadda ascending trend line wuxuu soo jabsaday. Marka eegto wuu soo jabsaday, hoos buu usoo dhacay, sidaa in ka muuqato halkaas. Wuxuu kasoo jabsaday 31-da ayuu soo jabsaday, hoos buuna soo dhacay, ascending trend line ayuu soo jabsaday. Marka tan structurekiisa marka hore coinku ilaa July, ilaa June, ilaa July kor buu socday, laakiin wuu soo jabsaday hadda ascending trendkaas ku socday oo support line ku helayay trending, halkan support ka helay, halkan support ka helay, halkan support ka helay, meel halkan sidoo kale support line ayuu support ayuu ka helay isla trend line-ka, ma garatay? Marka hadda wuu soo jabsaday, hoos buu ka soo dhacay, wuxuuna soo jabsaday 30-kii bisha ilaa meelahaas ayuu hoos uga soo dhacay. Coinku wuxuu soo laabtay 27-da bisha ayuu hoos soo dhacay, ilaa haddana ascending trend line wuu soo jabsaday oo hadda meesha ugu hoosay ayuu hoos buu ka jiraa sayna ka muuqataa. Taas waa dhankaas iyo structure-ka marka la fiirsho. Sidoo kale markaad fiiriso Fibonacci level ayaa la sawiray. Fibonacci levelka ay sawireen markaan fiirno inaga current haddaan sawiranaynaa Fibonacci level. Marka waxaan ka bilaabaynaa, kasoo qaadaynaa kor baan kasoo qabanaynaa, hoos baan usoo dhignaa Fibonacci levelka si aan u aragno meelaha support levelka iyo price hadda meesha ku aadan yahay rabnaa inaan fiirno. Fibonacci levelka waa kan. Fibonacci levelka muxuu inoo tusinayaa? Ugu horreyn hadda coinka support, meesha supportiga u ah waa maxay? Hadda uu jooga support xagee ka helay? 61 ayuu support ka helay, halkaas ayaa hadda support u lahaa. Markaas halkaas support le 60 line-ka 61 percentage ka wuu soo jabtay, hoos buu ka soo dhacay. Hadda muxuu joogaa coinku? 3.47 ayuu joogaa. Marka support line-ka wuxuu ku aadan yahay, support line-kiisa wuxuu ku aadanaa marka hore coinka daily support line-kiisa ahaa 3.60, wuxuu ku aadanaa 61% ayuu ku aadanaa, markaas halkaas ku aadanaa. Marka uu soo jabsaday hadda hoos buu usoo dhacay coinku, sida idinka muuqata halkaas hadda hoos buu usoo dhacay. Sidoo kale muxuu 50 halkaas muxuu ka helay? Support ayuu ka helay halkaasna marka inay muuqata. Marka intaanan ku horumarin, marka halkaan intaan tegin aan fiirino kor. Marka haddaa fiiriso 61 ayuu hadda kasoo dhacay percentage, halkaas ku aadan yahay support line waxa weeye support linekiisa hore weeye oo dailyga oo kasoo noqday weeye. Coinku halkaas ku aadanaa, meelahaas uu ahaa, magaratay? Marka uu kasoo laabtay.
Waa kan 61 halkaas ku aadanaa ilaa 70 meelahaas ahayd, halkaas ku aadanaa. Marka hadda wuu soo jabsaday support, hoos buu soo dhacay. Wuxuuna hadda pricekiisu jooga hoos ka hoos maray 61 ayuu ka hoos maray price coinka, oo 47 ayuu hadda pricekiisu joogaa. Marka hoos markaan eegno, hadduu hoos u socdo coinka, halka hoos hadduu sii socdo, xagee buu tegi karaa? Wuxuu tegi karaa ugu horeyn 3.3 ayuu tegi karaa. Hadduu kasii hoos dhacana, wuxuu sii gaari karaa support line, waxaa noqon karaa 38 ayaa u noqon halkaas u noqon karta. Laakiin marka ugu horeysa support linekaas ayuu kusoo dhici karaa hadduu hoos usoo dhaco waayo. Waa dhankaas Fibonacci marka la fiirsho, halkaas kusoo dhici karaa oo 50 waxay ku beegan tahay 50 adoo around 50% meelahaas ku beegan tahay coinka. Marka hadduu kor aado, marka kor hadduu aado oo taageero ka helo 50, halka 50% hadduu taageero ka badanaaba halkaas waa laga soo galaa oo coinka dad badan ayaa ka gata. Marka 50% waa meelaha badanaa laga galo wey halka. Marka hadduu taageero ka helo, halka hadduu taageero ka helo coinka, xagee buu gaari karaa? Wuxuu gaari karaa ilaa wuxuu gaari karaa 4.8 uu gaaray, 4.18 uu gaaray 14-kii Agost ayuu gaaray halkaas. Marka halkaas ku noqon karaa. Marka hadduu hoos u dhacan, waxaan sheegnay wuxuu ku noqon karaa 5ta Agosto meesha ku gaaray oo ahayd 2da Agost, wuxuu gaaray 3.34 ilaa 3.33 ayuu gaaray. Hadduu kasii daatana, wuxuu kusii dhici karaa coinka xagee kusii dhici karaa? Hadduu aad u daatona oo hoos usii dhacana, wuxuu sii aadi karaa 2.88 oo ku beegan 23% ayuu ku beegan, 2.88 ilaa 2.8 meelahaas gaari karaa hadduu hoos usii dhaco coinku way dhanka bearish. Kor hadduu sii aadana, halka hadduu sii dhaafona, hadduu sii aado 4.18 hadduu dhaafo, waxaa laga yaabaa inuu gaaro kor gaaro 4 point inuu gaaro 4.38 uu gaaray 28-dii bisha July inuu gaaro ayaa dhici karta. Halkaana waxay noqonaysaa meesha laga qaadanayo profitka laga qaadanayo. Dhankaas waa Fibonacci levelka. Marka haddaad fiiriso indicatorada, haddaad fiiriso iyagana sidoo kale indicatorada ay ka mid yahay RSA, haddaan eegno marka iyagana, haddaan Fibonacci intaan ka gudubno, RSA hadda muxuu joogaa? 44 ayuu joogaa. Waa bearish isaguna. Wuxuu sheegayaa bearish in coinka aad la isaga gadaayo ayaa hadda muuqata, aad la isaga gadaayo halka muuse RSA uu tilmaamayo. Sidoo kale MACD-ga markaad fiiriso isagana, MACD-gu muxuu kuu sheegayaa isaguna? MACD-gu wuxuu kuu sheegayaa maalinimadii markaad fiiriso Jimcaday ahayd 15-ka bisha, hoos buu kasoo aaday signal lineka MACD-gu. Ilaa hadda wuxuu u socdaa, hoos buu u socdaa. Sida inii muuqata, hoos buu u socdaa coinku ilaa haddeer oo maanta 20 hoos buu u socdaa, oo waayo MACD-ga bulukan buluugga ah hoos buu u socdaa. Marka iyaduna waa xaalad kaloo tilmaamaysa inuu bearish coinku ku socdo ayay tilmaamaysaa. Marka guud ahaan markaad fiiriso marka coinka, haddaan ku noqono kan iska saaro Fibonacci, haddaan kuwan iska saaro coinka, markaad guud ahaan fiiriso, marka haddii coinka uu taageero ka helo areadaas, hadduu ka helo 3.9, 3.79, hadduu taageero ka helo coinka, saan hore u sheegnay sida Fibonacci sheegayay, wuxuu gaari karaa 4.5 hadduu taageero halkan ka helo wey. Halkaa dad ka soo gataan uu taageero ka helo, halkaa hadduu taageero ka helo oo ku beegan, waxay ku beegan tahay markaad Fibonacci levelka fiiriso, halkaas waxay ku beegan tahay halkaas oo three point aduu zone-aha waxa weeye 61% halkaa oo 3.97 hadduu coin ka helo taageero, waxaa laga yaabaa inuu kursi ku noqdo oo 4.19 gaaro ama inuu gaaro 4.50 hadduu taageero helo wey. Hadduu sii siibtana coinku ilaa wuxuu gaari karaa, hoos ugu dhici karaa support levelkaas kale 2.88 ah ayuu ku noqon karaa. Marka sida inoo muuqata, coinka Sui aad buu hoos ugu socda. Hadda markaad fiiriso saacadda xilligaa marka la fiirsho, coinka wuxuu u janjeeraa bearish, waa la iska gadaya xilligaa markaad fiiriso sida hadda ka muuqata garaafka. Haddaad fiiriso, haddaad soo gasho indicator kale, haddaan eegno move average, exponential move average haddaad fiiriso ama RSA ga hadda inoo sheegay ku filanba, RSA ga kugu filanba, wuxuu kuu sheegaya xilligaa saacaddaas coinku inuu yahay bearish yahay, la iska gadayo oo ku jiro zone oversold, waayo midline 50 50 waa ka hooseeya, midline waa ka hooseeya. Marka waa oversold way coinka, waa la iska gadayaa. Marka xilligaa saacadda sida ka muuqata aad baa la isaga iibinaya. Marka dadka haysta waa inay badanaa markan coinkan haddii hadda kula daato kale, waa inaad ku xisaabtantaa coinku ee aad la socotaa hoos u dhiciisa, sababta waxaa laga yaabaa hadduu hoos kula socdo khasaare badan ayaa gelaysaa. Markaas inaad samaysto way stop loss waa inaad isticmaashiin. Stop loss waa always waa inaad isticmaashiin haddaad suuqan ku jirtiin, sababtoo stop loss waxay kaa reebaysaa khasaare badan inaad gasho ayay kaa reebaysaa. Marka hadda zoneyaashan oo kale, hadda 3 point uu joogo coinku qiimo 3.44 halkaas oo kale, ilaa qiyaastaada meeshaa ka gashay marka hore ama qiimuhu kugu fadhiya waa ka qiyaasi kartaa. Haddii marka qiimo qaali uu kugu fadhiyo hadda 3.44 ilaa 3.30 oo kale, stop losskaaga waa dhigan kartaa, meelahan oo kale ayaa dhigan kartaa stop losskaaga, halkaas oo kale kaga bixi kartaa. Garta haddaan doon haddaad ogoshahay khasaare badan inaad gasho iskala socotidna, waxaa 2.5 meelahaas stop losska Suusan zero kula aadin meel hoose oo khasaare badan aadan gelin meelahaas. Adigu waxay ku xirantahay percentage-ka aad doorato adu inaad lumiso, waayo qof kasta wuxuu leeyahay risk aversion wax la yidhahdo ama risk tolerance. Qof kasta intuu u dulqaadan karo khasaare isagaa garanaya. Marka always waxaa la isticmaalaa, mar kasta waxaa la isticmaalaa suuqaan stop loss waa inay ku daba socotaa oo aad la socoto khasaarada. 10% ka badan ha ogolaanin, 10% ka badan inaad gasho khasaara ha ogolaanin badanaaba sida caadiyanaba, sababto haddaad 10% ka badan ogolaato, 20% waa very huge loss way, khasaare aad u weyn. Marka intaas ku jirnaa saaxiibayaal, daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka cusubtiin, subscribe-ka noo saara, haddaad ka like noo saara, sidoo kale follows noogu reeba, noo sii faafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.